Kadib markii maalin ka hor baarlamaanka dowladda Hirshabelle cod aqlabiyeed leh ay ku ansixiyeen in degmada Ceelbaraf ay ka mid noqotay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Hirshabelle, ayaa kulan isugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin ay isugu yimideen maamulka iyo qeybaha bulshada degmada Ceelbaraf ayaa lagu qabtay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana si wada jira maamul iyo shacabba reer Ceelbaraf ay si wada jira u soo dhoweeyeen ansixinta degmanimada Ceelbaraf ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Nabadoonnada, waxgaradka, dhallinyarada iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada reer Ceelbaraf ee ka qaybgalay kulanka ayaa ugu horeyn kelmada soo dhoweyn ah munaasabadda ka jiday, waxaana si wada jira ugu mahad celiyeen madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo qof walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay ansixinta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Kabacdi waxaan ugu ammaanaynaa dadkii ka qayb qaatay dhammaan oo madax iyo maamul iyo cid walba isugu jira, oo cid walba intii ay ku laheeday oo taariikha ayaan iyakana ku ammaanaynaa. Ilaahay ha ka ajirsiiyaan leenahay. Degmadaanna waxaan Ilaahay uga rajeeyaynaa inay naqato degmadii nabad iyo wanaag iyo magacaabiddeedu wax walba ee wanaaga Ilaahay uu ku soo dabaalo.
Waxaan ognahay inaan meel maraysaan ognahay. Waxaan ognahay madaxweyne wuxuu ballan qaaday ka u sheegay inaan taan ognahay. Waxaan ognahay madaxweyne ballantiisii inaan tahay ognahay. Waxaan leenahay marka soo laabo mar kalaan leenahay.
Dowladda Hirshabeelle, madaxweyne heer Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkeera Masar Dabageed iyo golaheera wasiirada iyo baarlamaanka hor xildhibaanada ansixiyey degmooyinka toddobada, gaar ahaan Ceelbaraf. Waxaan leeyahay Ceelbaraf inay xidigta degmooyinka toddobadaa naqon doonto insha Allahu, sida aan ku naqaan. Marka dadaalka inaan lama laabno, degmo xidigahoo degmooyinka toddobadaa ugu xidigsana inaan naqanaan rajeeya insha Allah.
Annagu waxaan sheegi lahay waxa sheegay wixii iga sii horreeyey. Waxaansan leehay dadku markay baahiyo hayso ishiisaa laga gartaa. Marka waxaan leeyahay in degmada baahiyo noo haysay ummadaha caalamka naga daawaayo waana arkayaan. Allihiina siiyaa iskale mahaddaas inaan ku nacfinno na Allaan uga magangelaynaa.
Bismillaah. Waxaan marka ugu horeysa mahad u celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, maamulka, gobernatorayaal, gudoomiyaha gobolka iyo guddoomiyayaasha degmada, khaasatan kan degmada Ceelbaraf iyo ku-xigeenyadiisa.
Degmana degmana horumarkeed waa inay dad isku raacaan. Degmana horumarkeed waa inay dad isku raacaan, dad isku raacaan. Dariisdheer niman xiran ee derajariisdheer derajariisdheer degleed iyo saraakiishday kala dambeeyaan. Degleed iyo saraakiishday kala dambeeyaan. Daryeel inay dowlad raba dibidhisay waraa dadka laga maalintaas danweertaya.
Madaxa meel ka taal aaway daadmo xooga meel ka taal meelu maqan waaye madaxuu miir uu seexama nay madaxuu miir uu seexama.
Yaxya Maxamuud Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Ceelbaraf ahna kusumaha gudoomiyaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isagu soo qabanqaabiyey kulankan, ayaa dhankiisa si wada jir ah ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo qof walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay hirgelinta degmanimada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa bulshooyinka degmada Ceelbaraf oo ku aadan soo dhaweynta iyo mahadcelinta oo ay qabaan madaxda dowladda Hirshabelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Ceelbaraf iyo shacabkiisaba, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay mahadsanid. Mudane madaxweyne, shacabka dhegeysigiisa iyo kuurgalkiisa caqabadaha ka jira degmadan oo aad dhegeysatay, ballanqaadyadii aa u sameysay, maanta waxaa ugu weyn oo albaabka laga soo gala ah oo uu hirgelisay magaca degmada. Reer Ceelbarafna waxay ku leeyihiin waa mahadsan tahay mar kale iyo mar kale.
Sidoo kale golaha wasiirada oo juhdi ku bixiyey baasgareynta iyo ka shaqeynta magacan degmada inay hirgasho, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Golaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle oo ayagana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey inay meel marto magaca degmadanimada, sharciyadeedana u dhammaystirmato, waxaan leenahay xildhibaana waa mahadsantihiin. Reer Ceelbaraf waa idiin mahad celinayna.
Khaalid Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe.